Diski wala diski sameeya, wax kale samey jirin. Waa abuurayaan, saas ay ku waraabinayaan, saas ku dhaafayaan, laakiin hab.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaah mahadle. Maanta waxaan joognaa xarunta Dhaxalreeb oo uu nala joogo Professor Cabdulaahi Cabdi Yarow oo ah khabiir ama caalim tacabka ama qaababka tabcashada galleyda iyo wax soo saarkeeda iyo warshadeynteeda, gaar ahaan Soomaaliya. Professor Cabdulaahi Cabdi Yarow, kusoo dhawow xarunta Dhaxal Reeb.
Oo dhawahay, waa mahadsan tahay.
Waraysigana maanta wuxuu ku saabsan yahay arrintaas aan kor ku sheegnay oo tacbashada galleyda, taariikhdeedii, qaababkii tabcashada ay u beertaan beeraleyda u beertaan galleyda, wax soo saarkeeda, heerarkay soo martay iyo noocyada ay kala yihiin, warshadeynteeda ilaa la warshadeyn la waddan ka bilaabatay, inaad maaragtay aan kaa wareysano. Habka tabcashada markaan u nimaado, qaabka tabcashada wax nooga sheeg bal, qaabka ay beeraleyda Soomaaliyeed ay u dabcadaan, gaar ahaan dhulka siday u diyaariyaan.
Waa mahadsan tahay. Laba qayb aan u kala qaadaa maaragtay. Qaybna waxaan dhahayna waxaa waaye abka abka laga soo gaaray maaragtay, tacabkii hore waaye. Qaybna waxaa waaye xoogaa markii ay fidintan timid oo la fidiyey, waxaa la sameeyey habka ugu fiican maaragtay oo tacbashada beeraha. Tan hore waxaa beeraha waxay samey jireen laba nooc ay samey jireen. Nooc waxa waaye biyo dhulka halka eter ayay waxa ku samey jireen maaragtay, siimo ku samey, biyo ku dayi jireen muddo marka oo xoogaa oo bil ama 20 bar biyo xoogaa shuuraan, waxay makiinay geli jireen maaragtay, gadaal waa fari jireen. Markaas makiina gadaal ka fari jireen. Dhibaata timid, dhibaata maxaa waaye? Dhulkii marka oo ka noqdo makiina waxa ka dhigtay dhulkii maxay ka dhigtay maaragtay combat ma la adkeynay ka dhigtay.
Waa adkaaday.
Waa adkaaday, waa adkaaday. Tan kalemaad intii ay kii oo ku shubeen ma yaqaanaan maaragtay oo geley ah oo abuur ah ma yaqaanaan. Tan saddexaad isku jirsiin ma yaqaanaan inta la isku jirsiinaya geleyda. Tan afaraad waxa waaye inta geed gashay ama in luun sameey ma yaqaanaan. Waxa waaye wax isku dhacaya local, waa isku dhexyaacaya maaragtay.
Way isgubaysaa beerta.
Way isku weysaa. Marka beeraleyda ahdan war waxaan waa isdhexyaacan dhim mayo ku leeyahay, waxaan dhimaa male, waxaan waa rabaa tacabkaana rabaa ma ku leeyahay, sababto ah wuxuu arkayaa waxaan geleedan ba, laakiin dhowtii marka la gaaro maxsuulka la gaaro wax ma ka soo baxay. Maxaa jira idaa maxaa jira ma siiyaan bacrin, ma siiyaan si fiican ma loo waraabiyo. Tan kalena waxaa waaye markii biyahaas laga saaro hal gooraa la waraabinaa bis mar dambe.
Habkaas waa habkii oo abka ab ama owayaasheen laga soo gaaray. Weli ma la isticmaalo habkaas?
Waa yaraa, laakiin xoogaan waa la isticmaala.
Okay, habka fidinta marka waa qaabkee?
Okay, habka hore aan ku noqonaa. Habka hore waxaa waaye tacabkan waa samey jireen dhulka oo enjig halna waxay geli jireen maaragtay diski wala diski sameeya, wax kale ma samey jirin. Waa abuurayaan, saas ay ku waraabinayaan, saas ku dhaafayaan. Laakiin habkan had fidinta keento waxaa waaye dhulka waxaa loo diyaarinaya saddex qayb. Kow waxaa la gelinayaa diski haro, diski maaragtay caargedin diska lagu sameynaya. Marka labaad waxaa la sameynaya maaragtay airbish waxa loo oo dhulka jimeeyo, dhulka dhan waa la saxaa, la jimeynaya. Marka saddexaad waxaa la gelinaya waxa la dhaho soolka. Soolkan wuxuu u fiican yahay, wuxuu siina isku jirsiin 80 50. 80 waxaa loo sameynaya labada lon dhexdooda, 50kan labada geed dhexdooda. Marka maxaa faa'iido leeyahay kaas? Wuxuu faa'iido leeyahay waxaa la ogaanayaa 52,000 geedaa gelaysa halka etar.
50
Iyo 2,000 geed haddii laisku jirsiiyo 80 50, 80 centimeter ilaa 50 centimeter laisku jirsiiyo, mitr ma ayaa centimeter. Laakiin hore aan kuu sheegay inta gashay ma la yaqaan, 10 geed baa gashay, 100 geed baa gashay, 20 geed ma yaqaan. Laakiin exact waa maaragtay saas loo sameeyo, wax sax ah waa la tijaabiyo waa.
Kaas waa qaabkii dhul diyaarinta.
Marka aan dib ugu noqdo, aniga mar aan diyaariyey naftii aan sameeyey, waxaan gaaray 45 kintaal halkii hectar.
40 iyo
5 kintaal bar hectar halkii hectar.
Bar hectar.
Aan gaaray.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Marka taas aad ugu baahan.
Waxa laakiin bacrimin iyo maad isticmaasho?
Okay, sax waay. Bacrin.
Maxaad isticmaasho?
Waxaa la isticmaalay urea Urea ugu.
Okay, qaabka urea u isticmaashay bal noo sheeg.
Ureada waxaa loo isticmaala laba jeer la isticmaalaa.
Meeqa?
Laba goor.
Cad kiiladu, kiilowaadkii aad isticmaashay iyo qiyaastii lunka aad
Waxaa la isticmaalayaa 100 kilogram halkii acre.
100 kilogram hal jawaan oo urea ah. Ureadu waa noocyo badan tahay, ma 46?
46, 46 waaye, 46 waaye.
46 eber eber.
Nitrogen waaye.
Nitrogen. Goormaad lagu shubaa marka?
Waxaa lagu shubaa markay geleyda gaar 25 beri, 51, 50-kaas.
Okay.
Halkii
Markaad ku apply garaysid, ku shubtid, maxaa raaca oo ficil oo la socda oo waraabinaad la socoto?
Waraabaa horeeya marka hore.
Waraabka hore, okay.
Marka la waraabiyo ayaa lagu shubaa. Haddii waraabka dambe bacrinta la hormariyo, urea la hormariyo oo la waraabiyo, wax matarayso. Maxaa jira? Biyaha leaching. Marka ureagan wuxuu ku xun yahay, dabaashana waa dhibaysaa, dabeel badan, biyahana waa dhibaysaa. Marka waxaa lagu shubaa waraabka marka la waraabiyo oo dhulka maaragtay oo qoyaan dhulka qabato ayaa lagu shubaa maaragtay. Waana wax loo baahan yahay in lagu shubo galabtii sida ugu fiican.
Galabtii baa lagu shubaa.
Sababtaa waxaa waaye qorax lena ma jiro, dabaashana waa yartahay, habeenkiina waa ku baraysaa.
Okay, 25 beri kabacdi urea lagu shubaa.
Haddana waxaa lagu shubaa 45 beri ka bacdi.
Haddana 45 beri.
50-ka kale waa.
Marka hore 50 boqolaad ku shubtay mise?
50 waa.
50-aa ku shubtay.
Acre dhan 100 loogu talagalay.
Ah, marka 50 marka hore aad markuu 25 maalmood uu jiro geedkii.
Walaa shan jiro waa lagu shubaa.
iyo Haddana 45 50-kii kale.
Shan. 45 maxaa loogu shubay? Waa waqti ugu dhib badan waa geliyay.
45 maalmood.
Anaga waxaa critical point la dhahaa, laakiin Soomaaliya waxaa dhahaa heestama waay.
Waa marka ay Ubaxa saaranayso.
flower soo saar rabto. Soo saaranayso.
Ilma, marka ilma abuurka uu bilaabanayo.
Warkaas oo haddii waraab wayso, haddii fertilizer wayso, geleydaas waxa waaye Allah kuu barakee waay.
Waa ragaasaysa, waa daciifay noqon.
Bas Daciif jildi fiican.
Stunted.
Jildi fiican ka soo baxa, wax ka soo baxa.
Okay, taasi waa dhinacii Bacriminta.
Bacrinta. Dhinaca irrigation haddaan kugu raacsiiyo, waxaa beerta haddii roob da'an afar goor la waraabiyaa.
Beerta roob hadday tahay.
Haddii roob da'an.
Hadduu roob di'in.
Ama
Afar jeeraa la waraabiya.
La helo biyo waraab la helo.
Waraab la helo webiga.
Ogi la helo.
Okay, haye.
Kan ku waxaa eber la eber waraab la zero irrigation la.
Kan oo
kusoo baxayso marka la abuur lagu waraabinayo, zero irrigation ama waraabka eberka la, ma fahamta?
Marka uusan jirin.
Waa la beerta abuurtay, waa waraabis bas. Maxaa kusoo baxa? Galeeda kusoo baxaysa marka. Kaas zero irrigation la.
Kii dhayga laga dhigay miya marka?
Maya, caadi waa beertii. Waxaan ku dhahay airbishka la geliyey, dhulka la jabiyey, spacingka loo sameeyey, waraaba la aaday. Markaas waraab kow la waraabinayo, waa la abuuray, horaa laga waraabinayo, zero irrigation la. Waraab kale goorma? 25 markay joogto la waraabinayo. Kan saddexaad waraabina 45 markay jirto. Kan ka waxaa marka 65 jirto bis. Afartaas waraab u baahan tahay. Marka ninka haddii la siiyo afartaas qodob loo qoro.
65 waa kan ugu dambeeya la waraabinayo.
Ugu dambeeya.
Zero irrigation waa marka oo Marka la waraabinayo.
hor laga waraabinayo. Inuu soo baxdo.
25-aa ku xigo.
45.
45-aa ku xigo.
25, 45 maxaa loo waraabiyo? Sababtu maxay tahay? Waxay tahay 25 markaa la waraabiyo maxaa lagu shubayaa?
Ureadii.
Ureadii. 45 markaa la maxaa lagu shubayaa?
Ureadii.
Taasaa loo sameeyey maanta.
Marka qaabkaasu beeraleydeena hadda ma isticmaalaan qaabkaas?
Beeraleyda waa isticmaal, laakiin waa yar yihiin. Sababta ah waxaa waaye kan wuxuu u baahan yahay xoogaa dhaqaalo, lacag u baahan yahay. Kan kale waxaa waaye biya lagu shubay, makiina laga farjiyey, waa la kala tagay. Wax kale waxa la sugay, yildi la sugay iyo
Hadda ureada ma la helaa?
Waa la helaa. Waa halka kilogram waxaa manaa saan ku ogahay 100 $1 waay.
Maxaa saas qaal uga dhigay?
Dibadda laga keenaya, wax shorteeda jira, qaal waay. Saan ku ogahay $1 waa halka kiilo.
Marka 100 kiilo $100 waaye.
Ninkaas beerley $100 maquura hadduu.
Mise waxaa saameeyey joojintii la mamnuucay?
Waa laga yaaba hadda maarata waxaa isbedelay mugta, wax dhan isbedelay. Xataa raashinka waxay dhan kor u kaceen. Marka sidaa darteed laga yaaba maarata hadda la weli waxaa u badan waxaa laga helaa suuqa Bakaaraha laga helaa.
Wax nooga sheeg bal cudurrada ku dhaca cayayaanka iyo cudurrada waxyeeleeya galleyda, khaasatan ee beeraha Soomaaliya.
Oo galeyda dhinaca galeyda.
oo Galleyda tabcada.
Horta galeyda waxaa ugu muhiimsan ugu dhib badan waxaa waaye stalk borer oo af Soomaali dhaho dhuunqabad. Dhuunqabad.
Goorma uu dhunqabad ku bilowdaa?
Dhuunqabadka waxaa diib oo wuxuu ku bilowdaa 10 beri kabacdi ku bilaabi karaa, 20 beri kabacdi ku bilaabi karaa, si markaas oo dhinacaas uu soo weeraro. Marka maxaa for example ninka doctorka oo medicinka marka loo tago oo qof ugu yimaado, wuxuu leeyahay inta laga hayo uu dhahaa. Marka ninka wuxuu leeyahay xawadka laga hayaa, laakiin geleydan ku dhehaysa xawadka laga haya ima laga haya. Marka ana adab ogaatid waay. Waxaa lagu fahmayaa caleenta iyo afar darish u samaysana.
Caleenta.
Afar dhibac u samaysana. Haddii caleentaas ku aragtid afartaas dhibac, dhuunqabada haya beertaas.
Dhibac ma calaamooyin oo Oo go'go'an.
May, waa jeex, waa jeex jeex. Ah, Duleelo, very very good, duleelo.
Duleelo. Afar duleel lagu sameynaa.
Afar duleel sameynaa.
Markaad caleentu ay beeraleydu ku arkaan afar duleel macnaha
afar duleelkaas, ama saddex afar ku arkaan, Dhuunqabad waa.
Dhuunqabad wa. Kaas waa dhunqabadka.
Tan kale ugu muhiimsan waxa waaye oo isna malawasada, aphids, malawasada oo taas dhibaatada waxa waaye haddii malawasada ku dhacdo, wuxuu balkigu duubayaa, marka flowerka soo baxay oo wax ma soo baxay ubax. Idan waxaa lagu kala calaamad, waxaa lagu kasayaa balka wuxuu noqonaa madow, madow noqonaa, wax olmaleysa lagu shubay maaragtay, rinji madow lagu shubay camal waxaas uu noqonaa maaragtay, saas lagu fahmaa isna.
Okay, labadan marka see beeraleydu maxay ku xaliyaan sida caaliga oo iyagu maaragtay ay ama aqoon ahaan u geyso ama dhaqan ahaan ay weeshid ka soo dhaxleen, maxay ku xaliyaan ama kula tacaalaan cayayaankaas labadaas, dhunqabadka iyo malabsada?
Haddii horta labadaas oo roob fiican la helo, maku dhaca beerahan galeyda, maadaama roobka dhaqaayo, khaasatan malawasada. Hadda malawasada waxaa lameynaa magaalada ninka joogo ubax korkiisa u arkaa jardiinka iyo haddii roobku doo ama waxaa yeelaysaa haana qaadisana, haanta qaadisana, biyo fiican ku shubeysa, ku buufinay adoo sun kala isticmaalin. Haddii kaas ka dhaqdi maaragtay malawasada. Laakiin dhulqabadkan kolleeto bad ahaan wuxuu ku fiican yahay maaragtay dhinaca chemicalka in lagu beero, lagu abuuro.
Chemical maxay isticmaalaan marka?
Waxay basidina isticmaalaan, waxay isticmaalayaan basidinka u badan.
Okay. Cudurrada.
Cudurrada waxaa ugu weyn maaragtay ugu dhib badan waxa la dhaho nimo.
Nimo.
Waa waaye nimo la dhahaa.
Nimo.
Sababta wax ma dhalayo, ma soo saaraya sabuul, ma soo saaraya.
Maxaa keena, maxaa koos karee?
Waa cudur ku dhacay, waa maaragtay galeed ku dhacay, laakiin ma u badna Soomaali.
Soomaaliya maxay ku yaqaanaan? Nimo u yaqaanaan.
Nimo yaqaanaa.
English maxaa luqad maxaa loo yaqaanaa?
English waxaa la dhahaa Maya, maya.
Sterilization ma?
Englishka laakiin geesha English jiro.
Oh, okay. Nimow, cudurkaas nimowga marka see lagula tacaalaa?
Maaragtay sun waxaa jira maaragtay fungicide oo sun la soo qaado lagu buufiyo, laakiin anagu ma isticmaalo, bad ahaan ma la isticmaalo.
Fungicide. Okay. Taasi waa, waxaa jira cudurro kaleeto oo galleyda markay soo dhalato ku dhaco oo lunka hoos gaduud uu noqonaa ama madow uu noqonaa. Ya.
Iyo waxaa jira hataa waxa kale aan kaa ilooba jiro, dixri galo marka sabuulka dhexdiisa. Dixri markuu soo baxo.
Dixigaas, haye. Dixigaas.
Isna waa wan oo kamid ahaa waaye, laakiin kan oo dhuunqabad kamid ah ka gedisan yahay, isna waa la buufinaa kaas dhimaana.
Muddada ay qaadato in galleyda maalinta la abuuro ilaa ay goynta imisay qaadataa?
120 beri waay.
Somtaxka meeqa? 70?
120 beri.
120 beri. Kuwa kalena?
Kuwan kale 90, 100 meelahaas waa.
90 ilaa 100.
Meelahaas waa.
Marka noocyadii aad sheegtay oo tii Kenya laga keenay iyo weli waa la beertaa?
Maya. Taas ma jirto. Taas waxaa loo keenay marka nafsigeeda waxay ku fiicnaan maarata inay markii awaaraha jira la keenay, waxa waaye ciyow karaysa ilaa 70 beri maarata waa kusoo baxaysa moogtahay. Marka laakiin taas hadda ma jirto.
Goynta marka la goynayo beerta galleyda, qaababkee loo gooyaa? Sideese loo finjilaa?
Haddii oo galeyda maaragtay oo for example oo ilaa 10 hectare la beero ama 20 hectare la beero, waxaa waaye gacan goosadooda aad ay u dhib badan tahay. Laakiin waqtigii aan dowlad jirtay oo horey combine harvester la isticmaalaya. Waxaa jira beer la dhaho 400 hectare la dhahaa jira, 400 hectare oo dowlad ahayd. Beertaas 400 hectare waxaa lagu tacabaya galey lagu tacabaya. Mar dad ma gooyi karo, combine harvester la gelinaya maaragtay makiinada oo
Kuwa beerihii Moordiin leeyihiin miya?
Maya, waxay ku taalaa Janaale waa ku taalaa, waxay ku taalaa meel la dhaho Jeero la Janaale ku taalaa.
Janaal. Batalaas.
Ma la gaari karto dhinacaas waay. Marka waxaa lahayd mashruuc fidinta lahayd waa maalgeli jirta maaragtay.
400 oo hektar.
400. Marka waxaa loo bixiyay beerta 400 la lahaa. Marka taas waxaa waaye gacmo lagu goyi karo.
Laakiin beeraleyda sida caadiga si u goostaan?
Beeraha saare waxay u goostaan marka hore markii ay arkaan in maaragtay flowerska ubaxa uu ka dhamaado, sabuulka ka dhamaado, ayaa galeys waxaa waaye waa bislaatay maaragtay. Maxaa jira maaragtay, waa aragtay sawirka wuxuu leeyahay shuruuf uu leeyahay, shuruuftaasaa dhacaysa maaragtay, galeyda waa bislaatay. Kabacdi markaa waa lasoo goona, gacana la goona, waa la aruurinayaa.
Calaamadaha ay ku gartaan inuu bislaaday ama xilligii goynta ay joogto maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah hadda aan ku sheegaa maaragtay sawirka ma waxaa lagu dareemaya maaragtay wixii dhanaa ka daadanaya. Marmar waxay sameeyaan wax yaray fiiqaan, waa tijaabiyaan. Marka laakiin dhinacan oo hor u waxaa lagu tijaabinaa maaragtay qalab lagu tijaabina jirto maaragtay haw kanta moistureka intii ummadda uu leeyahay lagu tijaabinaa. Haddii sideed ka badan yahay ama sagaal weli waa dhimata, ilaa lix todoba markay gaarto waxaa waa galeys xoogaa waa fiican tahay, dhididka waa ka baxay maaragtay.
Okay. Qaabka fijilista ininyaa sabuulka galleyda.
Qaabka dar hore waxaa loo fin jiray hal nooc ugu midkii hore. Sabuuladana meel la dhigo, laba qofood waxaa strong ah oo dadweyne ah qaadanaya maaragtay, ul qaadanaya, waa la subca wax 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 galeyda dhulka taalo ayaa la tumaya waa taas waa la finjili waa.
Haye, taas waa mid.
Mid kalena waxaa waaye naagaa soo karaysanaysaa, waxaa la mooya la keenaa mooyaha.
Midda saddexaad?
Maya, taas waa Qalab kale waxaa waaye waa lagu shubayaa jabgaleed dhinac u baxayaa, wasaq dhinac u baxayaa, caruurkaa helaysaa.
Qalabka kaleeto. Thresherkii kii.
Thresher ma jirto.
Ah.
Marka waxa thresherka waa la helaya, combine harvester waa la helaya, waqti dowladda wax dhan waa diyaar ahayn maaragtay.
Waxaa tahay nin khabiira oo galleyda aada u tacba kana warqaba. Qarashka ku baxa qofka inuu 1 hektar oo galleeya uu si fiican u beerto isagoo isticmaalaya intaas sheegtay iyo isagoon isticmaalayn oo traditionalka u dhexeeya, maxay qiyaastii, maxaa ku qiyaasi lahayd? Abuurkii, shaqaalihii, goyntii, waraabintii, buufintii, Waardiyey, waxaasoo dhan ilaa uu goosto, maxaa ku baxa?
Waardigii. Su-aashaas waxaa waa
Xilligan aan joogno may qiyaastii maba ka hadlayo aniga, actual kama hadlayo, adiga khabiiraad tahay, waa qiyaasi kartaa. Traditionalka ah maxaa kaga baxa beeraleydan hadda tabarta yar ee Janaale iyo Qoryooley iyo Balcad iyo Afgooye iyo Jowhar iyo Buulo Burte, Majalaq, Beledweyne, qiyaastii maxaa ku baxa?
Haddaan soo qaadno maaragtay qoladan oo abka ah, horta qarashaas badan ma galo. Waxaa uga miisan dhinaca makiinada iyo waraabka iyo falka iyo waardiya. Taqriiban adiga haddii ilaa $1000 ma ka badna meelahaas. 1200, $1000 meelahaas aan umaleynaa. Qiyaas laaya.
Aye, maxaa ka soo go'a marka?
Maxaa ka soo baxo maaragtay 12 kintaal, 10 kintaal.
Marka khasaaray qabaan marka.
Khasaare maxaa jira, khasaaray qabaan iyaga ma ogla khasaarada, ninkaas ma ogla. Sababta waxa magsay wax ma qoro. Haddii wax qoro lahay oo maanta uu qarash gelinayo, uu dhaho maanta hebel waxaan geliyey falka halaas dollar iga baxday, waraabka halaas iga baxday, waardi halaas iga baxday, kan halaas, markuu qoro wuxuu ogaanayaa waxay kasoo baxay ogaanaya. Marka wuxuu ogaan karaa difference ama inuu khasaaro faa'iido ogaan karaa. Laakiin ninka aqoonyahanka waxaa la rabaa hadduu khasaaro wuxuu leeyahay intee khasaarada ka timid.
Adiga waxaad sheegtay inaad goosatay ilaa 42.
45 kintaal.
45 kintaal inaad ka goosatay 1 hektar. Sida qaalibka meeqay ka goostaan beeraleyda?
Beela yar maano.
Ah.
12 toban hadda ilaa 12 toban ku badna.
12.
12 toban.
Laakiin waqtigii hore maaragtay ilaa Daar Salaam tuulaadka gaar 60 hektar ay gaareen, 60 kintaal ay gaareen.
60 Daar es Salaam ay gaar calaa hektarkii.
Laakiin marka mashruuc fidan jiray 30, 32, 28, meelahaas u dhex maraya maaragtay, meelahaas u dhexeeya.
Marka maxaa qaababka ay ku kaydsadaan?
Qaabka hore waxaa jira maaragtay waxaa la bakaara maaragtay oo dhulka la qodo lagu keediyaa jira. Abuurkan waxay ku keydsan jireen maaragtay meelaha oo kushinka oo waxa raashinka Raashinka koro meel koro la saara, sababtoo ah qaacaas oo baxaya afdheer ma gelayo.
Kushinka.
Afdheer waa kan babujiga gelida la
Waa weevil.
Weeverka ma gelayo maaragtay, saasoo lagu keedi jiray. Tartiib tartiib loo socday. Marka dambe waxaa la keenay lagu keediyo maaragtay fuusto, waxaa lagu keenay jirgaan lagu keediyo, in cashuunka hataa lagu keediyo, sababta ah geedka wuxuu u daran yahay haddii galleydaas hal noor dabaal gasho oo ku dhalanaa geedka hawadu arko.
Marka meel aan dabayl lahayn oo cub ah in lagu helo.
Loo helo si marka u baahatay ina furayso.
Qaabab ay isticmaalaan beeraleyda traditionalka oo sidii dhaqankooda ah oo ay ku ilaaliyaan ma jirto ama dambas ay ku shubaan?
Waxaas waa ku jiraan. Ka qorta umaysa bakaarka dhulka qodaa oo ahay bamiska waa iska jira waa yirin abuurkan waa kuu sheegay dhinacaasoo lagu keediyaa. Laakiin hadda markii dadkan oo traditionalka keenay waxaa silos, waxaa la silos. Siloskana waxaa waaye haan weyn la dhiso oo macdan ah, ilaa 30 kintaala lagu shubo halka nabar. Hoosna waxaa lagu sameynaa dulaal lagu sameynaa. Marka u baahata kasoo daadisanaysa maaragtay abuur ama suuq geysanaysa, markaasna waa traditional. Mid kale waxaa jira dhirta lagu daaweeyo, dhirta oo Soomaali. Waxaa la sameynayaa baqaarka markaa gelinaysid ama guriga inuu xirnaan loo baahan yahay, horta hawo dhan ma rabo. Galeyda dhexdeeda waxaa la dhigayaa geedkan, geed hindiga, ma geed hindi ma laho, hindiga geed caafimaad ama hindi la lahaa. Loor korkiisa la saaraya, galeed kale kor saara, kan kale kor saara, kan kor saara, afdheerka ma imaanaya geedkaas. Waxa waaye wuxuu diidaya urkiisuu diidaa, repellent waay maarata. Wax ma dilaayo, ma dilaayo isaga, laakiin waa area. Taas waa la sameeyaa. Nooc kale waa la sameeyaa. Jawaanka marka lagu shubo la cabeeyo, afka laga xiro. Haddii jawaan kale soo loo gelina, hoosa laga cabeena, la xiraa. Sababteeda waxaa loo diidaa dabeel inuu soo geli maayo jawaankaas. Waa sameyn kartaa. Wax badan loo keediyaa jira maarata, system badan loo keediya, laakiin systemka ugu fiican waa siloskaas waay oo adduunka dhan laga isticmaalo.
Qaabab kala duwan ee galleyda loo isticmaalo marka la cunayo.
Su'aal aad u muhiimsan waaye. Kow waxaa laga dhigaa maaragtay soor, canjeero, muufada, cambuulo, digir iyo waxyaala kala suraa. Laakiin hal walxaada naga maqan oo Soomaali nahay waa khudaar, waa galeyda iyo saliida laga sameeyaa. Anaga ma yeelno khudaar. Goormuu noqdaa? Markuu yahay maarata sabuulka oo caana caana ma dhahna maarata malaha caana caana.
Caano markuu caanaysto.
Caanaysto.
Weli qoyan yahay.
Oo qoyan yahay.
Yar yahay.
Yar yahay. Waxaa la gelinaa biyo lagu dhex gelinaa, biyo xoogaa loo dhex gelinayaa. Markuu xoogaa isbedelo soo baxo, ansalaatadii, basalkii, yaanyadii kulli la kor saara oo kor cunaysaa. Vegetable noqdo markaas. Markaa galey ma aha, vegetable nooc waxaa aaday. Markaa galey noqdo waxaa ogtahay wuxuu noqday sharyaal waaye ama waxa waaye, laakiin markaas vegetable lagu magacaabaa, Soomaali ma yaqaano.
Marka kalena waxaa laga soo saari karaa saliida.
Saliid laga saari karaa. Saliid waxaa looga saaraa iyada dhanba saliid ma soo saarayso, macda oo qoyana laga soo bixinaa, oo keenaa bixinaa, taas saliid laga sameynaa.
Qaybte?
Qaybta oo kasoo dhalinaysa maarata mica ma laha, ma aqaan inta taasaa la bixiyaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Markaad fiirisid mar walba isbedela dalagyada ku dhaca. Marka hore si caadi traditional loo samayn jiray, marka hore ama sooraa laga dhigi jiray, hadda waa la warshadeeyaa galleyda. Bal nooga warran goormay warshadeyntan bilaabatay, galleyda la warshadeeyo iyadoo lagu daray vitamiino suuqa iyo la geeyo, goormay bilaabatay?
Haddii aan inta xasuustay ah, waxaa waa waqti dowladdii oo hore ay bilaabatay.
Siyaad Barre.
Waqti waxaan lahayn warshada galeyda aan lahayn oo La dhahi jiray maashaas.
Warshada galleyda. Intay ku taalay?
Waxay ka jidkaas warshadaha.
Warshada galleyda. Haye.
Saliidda iyo warshad baastada iyo Kulle warshad jidkaas waxaa loogu bixiyay.
Warshada ah. Jidka warshadaha.
Warshada kulle warshada lagu samaysan iyo, laakiin hal warshad waxaa jirta Afgooye lagu sameeyo, taas waxay ahayd fruitiska ahayd iyo vegetableka, niin yaanyada iyo cambaha lagu sameyn jiray. Laakiin taas Afgooye ay taas.
Ah, waxaa jira.
Laakiin hadda dadkaa sameeya oo warshad sameeya jiro dhinacaan, waxaan malaynayaa inay ku taalo, ma aqaan, dhinaca Ceelasha miya iyo meelahaas inay ku taalo malaynaya.
Ah, waxaa ku taallaa Sarkuusta markii la dhaafo, Blue Flag warshad la yidhaaha jirto oo shiida.
Shiido oo suuq geena sameeya.
Suuqa idoo diyaarsan meesha soortii.
Waxaa waa laga dhigtaa canjeero, waa laga dhigtaa soor, waa laga dhigtaa mishaar, waa laga dhigtaa, saddexdaas. Mishaar waa usoo saartaa, soor waa usoo saartaa, canjeero waa usoo saartaa, saddex nooc usoo saartaa maarata. Waana waa fiican tahay, halka kiilo waxaa $2 la gadaa maarata.
Laakiin cunisteeda galleyda waa yaraatay, maxaa sababa? Dadkii ma cunaan inta badan? Weli ma laga cunaa Shabeellaha Hoose iyo dhulbeereedka iyo?
Shabeellaha Hoose habeenka la cuno waxaa waaye ninka habeenkii duu cunin.
Waa la qaday.
Waa la qada camal, waa ku waa la qada. Ninkaas maalin dhan wax soo qaraabana, laakiin habeenkii inuu soo cuno waa.
Maasha Allah, oo waana ka caafimaad badan tahay
Waxaa cholesterol ma laha, wax dhan ma laha, caloosha waa socodsiinaysaa, maasha Allah, energy fiican ay leedahay, vitamina laga helayaa maaragtay kulle.
Waa maxay caqabadaha ka haysta beeraleyda tabcashada galleyda?
Ta ugu horeysa waxa waaye tababar male. Ta ugu muhiimsan waa dhaqaale. Waxaa ka muhiimsan marka ninka inuu tababar leeyahay, tababar la siiyo oo aan hal oo laba bir saddex bir la siino, tababar oo joogto ah oo mar kastaba dhinac laga tusiyo maaragtay tacabka galeyda, mar laga tusiyo dhinac si loo argijinayo, mar laga tusiyo la abuuraayo, mar laga tusiyo sida xasharaadka ah, ilaa harvestinka oo loo sameeyo maaragtay qorshe ah si loo maaragtay oo ninkaas u wala.
Dhinaca abuurka.
Dhinaca abuurka, dhinaca abuur fiican loo raadiyo, loo helo, ama asaga uu raadsado. Muxuu ku raadsanayaa? For example, beertii galey kugu baxday, gu inaad beerta rabtaa, laba gu korka oo la goys abuur ma aha, ma noqon bilaash waay. Waxaa la rabaa abuurka xilliga ugu dambeeya meel ku keedi, xilli kale horka beer, ma fahamtay? Laakiin haddii oo gu'i oo 2005-tii aan beer, hadda aan beeraa dhahday, waxba soo baxay.
Roobabkii iyo isbeddelka cimilada ayaa caalamka oo dhan saameeyey, roobabkii waa yaraadeen. Beeraleyda hadda adiga aad maaragtay aad ka warhaysid tabca galleyda siday u saameysay, maxayse kula tacaalaan arrimahaas?
Horta geleyda laba 600 milimitir u baahan tahay barya geleyda sanadkii, 600 ilaa 700 milimitir la helo roob ah. Marka dhinacan oo dadkan webiga xoog waxay kaashtaan biyaha maaragtay webigay kaashtaan mogtahay. Haddii roobka yaraado, bad ahaan dhinacahan oo webiyaalka ah oo u dhow abaarta waa ku yar tahay xoogaa. Abaarta waxay u badan tahay dhinacan rainfedka ah, dhinaca rainfedka ah, sababtoo ah roob male, webi maraayan, ceelo saas ma qabaan, waa dhib badan tahay. Marka dhinacaas ugu badan tahay dhibku haya. Laakiin dhinacan webiga haddii roobku yaraado, iyaga dhib waxay galaan haddii biyaha sii yaraado oo webiga oo dhacdo, iyagana dhibaato kala imaanaysa, sababtoo ah sanooyinka hadda u dambeeyay webiga biyihiisa aad u yaraadaa maaragtay, hoos u dhacaa maaragtay. Mar waxaa arkaysaa webiga oo injika la iska dhex maraya maaragtay. Marka iyaga dhibaata uga imaanaysa, taas dhib kale waa. Marka hadda beeraleyda oo muuska waxay bilaabeen inay ceel qotaan iyaga oo u gaar, laakiin dadka waxay raacayaan maaragtay commercial waaye. Marka dad beeraley yar maaha maaragtay, ceelay qoteen, matoor ay saarteen, ama roob ado ama markaa biyo oo fiican waa helaan maaragtay.
Waa maxay kaalinta dowladda looga baahan yahay in ay ama ha noqoto kobcinta wax soo saarka galleyda, ganacsigeeda, hay'adahan dowladda ee wasaaradaha kala duwan, waa maxay kaalinta dowladda ay ku leedahay si kor loogu qaado wax soo saarka galleyda, si loo helo cunto, sugnaan cunto?
Way fiican. Waxaa looga baahan yahay marka hore maaragtay tababarka looga baahan yahay kow. Tan kale waxaa loo baahan yahay beeraleyda in loo fidiyo Deen oo ku tacbadaan maaragtay, deen loo fidiyo, sababta warka waqti dowladda bangiga waxaa jira maaragtay horumarinta oo deynta bixiyaa jira jiray, beeraley dhan la sii jiray. In la helo waxaan oo fertilizerka oo xoogaa qiimihiisa hoos u dhacdo dowladda in laga helo maaragtay oo hoos ah. Marka aniga waxaan soo jeedinaya xoogaa arrimahaas la helo in wax soo saar kor u kacay maaragtay.
Gaar ahaan wasaaradda beeraha ayaa u qaabilsan oo ayaa mas'uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay markay noqoto dhinaca beeraha. Maxaa qeybaha ka maqan oo aad leedahay wasaaraddu waxa bay ka qaban kartaa dhinacaas?
Wasaaradda waxay qabataa in tababar u hesho, tababar u furto, beeraleyda u furto kow.
Abuurka isku qasnaa.
In la kala saaro, abuur fiican loo helo. Tan saddexaad waxa waaye in u raadiso deen in meelaha laga helo maarata oo heelaha kale oo shaqada kule in deen ugu raadiso, halaas la helo, la kaalmeeyo, beelo isbixinayo maarata.
Si abuurka loo kala saara haddaysan beertii tijaabada aysan jirin iyo
Okay.
Waa maxayse tahay kaalinta private sectorka ay ka qaadan karaan, hay'adaha aan dowliga ahayn ay ka qaadan karaan arrintan, sida kuwa abuurka?
Haddii oo hadda maaragtay xoogaa mashruuca maarata mashruucan NGO-ga oo Professor Bacow ka mid ah wuxuu saaray maaragtay, wuxuu keenay abuur xoogaa oo galeyda wax kala saaray, wuxuuna digir filsal dhahay uu keenay oo high yield ah oo maxsuulkeeda fiican yahay. Haddii isku lusku loo waa la soo saari karaa galey fiican maaragtay. Marka hore sameynaya, waa la abuurayaa, waxaa laga sameynaya wax dhana laga meel oo 200 mitir, 200 laga dhowra, waxay kale oo soo galey ka dhacay maalehed tiyaa la badinaa. Markaas abuur fiican la xataa sometimes kala soo celi karaa haddii banaanka laga keeno.
Okay. Maxaad kula talin lahayd beeraleyda Soomaaliyeed ee beerta galleyda si ay kor ugu qaadaan tacbashada iyo wax soo saarka galleyda?
Okay.
Maadaama aad tiri wax soo saarkooda aada u hooseeya, 12 kintaal, 12 kintaal hektarkii, inay balgaaraan 28, 30 inay gaaraan, maxaad kula tali lahayd?
Waxaan kula talinayaa in horta midka hore waa kuu sheegay, tababar helaan, qarash inay geliyaan. Haddii qarash yar geliyaan waxba ka soo baxay, laakiin waxaa loo baahan yahay habkii aan hore u soo sheegnay oo loo diyaariyo dhulka, bacrinta la siiyey, irrigationka la siiyey, cudurka loola dagaalamo, khalaas haddii oo la helo maaragtay waa 20, 22. Hadda marka ugu dambeysa maaragtay 2004-tii, 2003-dii waxaan ku shaqeynaya maaragtay mashruuc NGO, mashruucan oo World Concern Worldwide, ilaa 22 waa gaarsiinay, ilaa saddex waa gaarsiinay, ilaa shan waa gaarnay.
Maya, in yaroo kooban oo maaha, waxaa la rabaa wax beeraha, beeraleyda tabcada galleyda webiga Jubba dhinacyadiisa, Shabeel dhinacyadiisa, wax baahsan oo wada gaara beeraleyda.
Mugteeda dhaqaale daraa jirto, dhaqaale ma haystaan, tababar ma haystaan, wax lagu baraaminaa dhan male. Waxaasna loo baahan yahay la helo. Dowladdaasa looga baahan yahay, wasaaradda beeraha iyo waxay wasaaradda maarata maaliyadda, waxta inay noocaas dadka beeraleyda ka caawinaan maarata. Iyo xoogaa beeraleyda xoogaa dhib waxaa ka yimid si ay warbixin ku keenay marka xoogaa production saaro ayaanta waxaa keenay WFP, waxay keenaysa maaragtay masaga ama waxay keenaysa iyo waxaa kaga xali kara. Marka suuqa taasa ka baabi'iyo kan waa xoogaa moraalka hoos u dhacay mugtahay.
Waxaa la leeyahay muxuu ahaa galley in waddanka laga gato iyo in dibadda laga keeno ayaa raqiisan. Maxaa sababa?
Waxaa sabab ah maaragtay horta dibad laga keenayo waxay marayaan etarkii, waxay marayaan 100 kintaal, 80 kintaal ay marayaan halka etar. Marka marmar America waxaa la gaaraa sanadka waxa beerna la galey naga dhaafo, anaka lacag naysiinin, maxaa meel la dhiga
Maxaa ka dhigteen qaal?
Tayo qaal waxaa ku dhow waa ka tayo fiican tahay, dadkan waa testingka, maxaa la lahaa testing, maxaa la lahaa dhadhanka taas galeydaas oo jaalada dadka badan ma jecla.
Matal dadka warshadeeya galleyda ka dhiga Jariirta kasoorta iyo ka dhiga muxuu ahaa boorajka ama shurbadda iyo wax laga samaysan karo.
Sorry.
Waxay yidhaahdaan waxaa raqiis u ah inay dibadda ka keensadaan.
Inay waddanka gataan, waddanka ma shaqaalaha oo cost productionka aada u sarreeya? Waan fahansannahay teenu inay ka dhadhan macaan tahay tan dibadda, inay tay ahaanna ula muuqato inay ka fiican tahay, laakiin maxaa qiimaha maxaa kor?
Qayb waa iska idaa yar maarata, dadka maarata ma gaaris mugtahay, wax soo saarka yar mugtahay, laakiin adigu waa suuq wax saarka oo cirka galo oo wax badan.
Hore waxaa tiri 1200 aa ku baxaa tiri hectarkii.
Ma qiyaas waa taas mugtahay yani, laakiin ilaa kun meel qiyaas, laakiin exact waxaa rabaa mugtahay marka la sameeyo analysis la sameeyo oo economic aan loo soo sheego, waa inuu kiraa laga qiyaasta iska sheego mugtaas.
Gabagabo, waxaa tahay khabiir oo galleyda, agronomista oo xabuubta iyo galleyda u horeysa ku takhasusay, kana yimid dhul beereed. Maxaa talada ugu dambeyso aad sii lahayd beeraleyda tacbada galleyda, gaar ahaan kuwa waraabka meel ah iyo kuwa rainfedka? Maxaa tala adoo kala qaadaya, maxaad kula tali lahayd?
Horta waxaan kula talinayaa haddii la rabo in maaragtay laga helo maxsuul fiican laga helo, waa in loo diyaariyaa si loogu talagalay, dhinac kasta ahaato, dhinaca farsamadan ka hadlayo maaragtay. Haddii saas loo helo aad, laakiin dhinacan oo rainfedka ah oo geel lagu tacabaayo, taas xoogaa waa ka raqiisantaha, sababta ah haddii waraab la helaan maaragtay idin maasha Allah waa ficlaan. Laakiin dhinacan qoobida waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo falkeeda, waraabkeeda, xasharaadkeeda, cudurkeeda. Marka waxaas dhan loo sameeyo aan ku talinaa maaragtay in saas u sameeyaan iyo tababar fiican ay helaan maaragtay, saas ku talinaa.
Taladaad maxaad u soo jeedi lahayd wasaaradda beeraha oo ah ka mid ah dowlad ahaan marka la fiiriyo ugu xil saaran inay wax ka qabato ama sugnaanta cuntada beeraleyda galleyda beerta? Maxay uga baahan yihiin ood ugula tali lahayd inay waxaas u qabtaan? Taas waa midda dowladda iyo kuwa private sectorka, maxaa kula tali lahayd?
Tan dowladda baraaskata waxaa ugu talagalaya in maaragtay ay nafsikooda dhaqaale fiican siiyaan, beeraleyda siiyaan si wax ku saara dhowtana ay sameeyaan warshad oo fiican lagu maaragtay oo lagu sameeyo, si warshad loo sameeyo. Wasaaradda beeraha waxaan ku talinayaan sida haddaan u sheego in maaragtay loo helaa dadka tababar fiican loo helaa, deyn loo raadiyaa, wax kasta loo sameeyo. Marka habkan oo sunta iyo kule in loo soo raqiisiyo maaragtay, raqiis lagu helaa, halaas la hela kafaayo maaragtay.
Maasha Allah, Professor Cabdullaahi Cabdiyarow, aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa waraysigan aadna siisay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan mar kale aan cashir ahaan dadka beeraleyda iyo ardayda jaamacadaha dhigta aad kugu casuumi doonaa insha Allah. Dhaxal Reeb waxaan ku mahad celinaya anoo ku hadlaya magaca tiimka Waxaan Dheer. Aad iyo aad mahadsan, baaraka Allah fiik.
Ani naftiga waa mahadsantihiin maaragtay. Waxay ii tahay maaragtay fursad fiican ay tahay in maaragtay xoogaa yar ay qaar inaan bixiyo. Waxaan ballan qaadayaa haddii ii soo diyaarisaan dad oo tababar la sii kara geleyda inaan free ku siinayo.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin.